Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka horumarka oo aad xilligan oo kale si toosa aad uga daawataan TV-ga SRTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Barnaamijka toddobaadkani waxaanu ku soo qaadan doonaa qorshaha mastar baleenka oo toddobaadyadii u dambeeyey ka soconayay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka, iyadoo qorshahaasina uu yahay mid la doonayo in kor loogu qaado bilicda magaalada. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waa magaalo fac weyn oo soo jirtay qarniyo badan, waxaana magaaladan ay ku taallaa goob istaraatiiji ah, waana caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo loo adseeyey sanadkii 1995-tii ee tirsiga reer Yurub. Ha yeeshee Jigjiga oo sanooyinkii dambe si xooliya u koraysay ayaa waxaa ka socda qorsho kor loogu qaadayo bilicda magaalada si ay tartan ula gasho caasimadaha dowlad deegaanka ee dalka. Qorshahan ayaa ah mid waddooyinka loogu sameynayo xaafadaha magaalada Jigjiga si loo muujiyo bilicda magaalada, waxa uuna qayb ka yahay mashaariicda loogu talagalay in bulshada looga faa'iideeyo si loo gaarsiiyo adeegyada muhiimka ah ee asaasigu ah nolosha. Howlgalkani wadabixinta ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxa uu ka socday xaafadaha 11aad iyo xaafadda 10aad ee magaalada Jigjiga, waxaana lagu bixiyey dhowr waddo kuwaasoo dadka xaafadahaasi ku dhaqan ay aada ugu riyaaqeen. Ha yeeshee Injineer Cabdisamed Maxamed Khaliif oo ah injineerka gacanta ku haya howlahani waddooyinka lagu bixinayo ayaan wax ka weydiinay qorshahani wadabixinta xilliga la qorsheeyey in la bilaabo.
Kolley waxaan soo furay 11aad badankeedii, in yar baa nagu harsan oo laba hal zone ah. Waxaan markaa baahida anagoo ka duulayna baahida ay xaafaduhu qabaan baan waxaan si deg dega ugu soo guuray inaan 10aad dhulka jeelka agagaarkiisa ah oo dhulka aadka u xidhan ah inaan kusoo guuro. Hadda maalinkii afraad baan ka wadnaa qabaleega 10aad ama xaafadda 10aad. Waxaana furay afar jid oo aada u waaweyn, uu mid yahay kii 30-ka ahaa. Jidkaas wuxuu kasoo bilaamayay jaamacadda afkeeda, wuxuuna ku dhammaanayay toga hoose ee qabaleega 17aad. Jidadkaas jidad dhaadheer oo ka ugu gaaban uu yahay buu ahaa 1437 mitir oo parallel oo isgarab socda ah. Waa jid 30-a, jid 14-a, jid 20-a iyo jid 12, saddexdaasaa baxay balladhkoodu ahaa. Kuwaasi oo adeegyada halbowlaha ahaa oo kuwa inaan ugu horreysina ahayd si kuwii shaxda ahaa ee xidhmayeyna loogu soo xidho. Hadda jidkaa dul tagteen kii shanaad buu ahaa saaka aan wadnay, oo isna ku 20 oo jeelka afkiisa ka soo baxa, ka aan rabna inay basasku isticmaalaan oo si toosa magaalada isaguga yimaad weeyaan.
Bulshada ku dhaqan xaafadda 10aad ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgalkani waddooyinka lagu bixinayo, waxayna sheegeen in dhibaatooyin badan ay ku qabeen wadda la'aanta ka hor inta aana waddooyinka la bixin, waxaana adkeyd in bulshada ku dhaqan xaafadahani inay isku gudbaan maadaama aysan lahayn waddo la isku maro, waxaana arrintaasi ay keentay in adeegyo badan oo muhiim u ah ay xanimaan.
Halkani waa xaafadda 10aad oo dabcan uu ka soconayo master balaynka ambaba qorshahagaha waddooyinka oo jidad loogu bixinayo bulshada ku dhaqan xaafaddani, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horeysay ee qorshahani wadda bixinta laga hirgeliyo xaafaddani, sida ay ii sheegeen bulshada ku dhaqan deegaanka.
Haddaa noogu horreysa, egadana noogu horreysa. Haddana anagu nahay dadka waaweynee meesha aad ugu timaadeen maanta koorteed, codna nalagama qaadin, cashirna nalagama weydiinin. Idinkuba indhihiinu kuma waad ku aragtaan inaan lahayn, ma lahayn hadda ka hor, ma lahayn miidaanna, ma lahayn quruxna, ma lahayn qorshe wanaagsanna ma lahayn. Laakiin haddii miidaana loo sameeyo, qorshe wanaagsanna way yeelanaysaa, quruxna way yeelanaysaa.
Horta magaalo waxaa lagu yaqaanaa sideedaba master plan baa lagu yaqaanaa. Aniga haddaba ka aragti ahaan maanta yoomkan maanta inaan joogno inay kow noo tahay, inaannu magaaladii ay maanta kow noo tahay oo intii hore aanu iska ahaynu bulsho degan, adna waan ugu faraxsanahay.
Si wanaagsan baan u aragnaa, taasoo aanan weli hore aanaan u soo arag. Muddo intaa leeg aan anigu macnaha joogay hortay baa lasii deganaa dhulka, intaasi la deganaa weli wax waxqabad ahoo kan oo kale ah maanan arag, waa noo kow. Marka aad baan ugu hambalyaynaynaa Dowladda kuna soo dhaweynaynaa.
Wallaahi aad iyo aad baan arkaa, maasha Allah, way fiican tahay, waayo waddooyin maanaan haysan markii hore, xaafado dad un baan dhex mari jirin, laakiin eega 40 maalmood durba caadi baan waddooyin u helnay. Maalin dhaweed waxaa dhacday inaan iskuulkaa ciyaal keenay, meel alla meelaan soo mariyan waayo, xaafad albaab samaysatay ayaan ku garaacnay oo nidhi naga fura hanu idin dhex marnay. Doraadna waxaanu soo raacnay tii cagafta soo martay. Maasha Allah, wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, 100% ayaa u dhexeeya. Eega tanna waxa weeyaan jid xaafaddeeda saa u horumaraysaa. Bajaajta eega markaan soo raacno ama tagsiga waxaan kaga degnaa meel halkaas kaabad yaroo noqonoo eega go'asaa ayaa noo wadda a noqotay. Tanaa eega kasii wanaagsanaatay, inkastoo iyaduna kaabad jiifa leedahay tani, oonu dowladda sharaftale ka codsanana intii dheereed lanoo saaro oo basku hadhow halka noo soo marayo. Bulshadu inta u badan tahayna waa inta. Marka wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Wuxuu ku yimid ama maxaan ku dhahaa, baahida bulshadu ku yimid, cabashadanadiibuu ku yimid. Waxa weeye wax annagu qabaley ah iyo wax xaafada midnaba maanaan ahayn. Waxaanaan meesha aanu ka ahayn, waxaa naloo bixiyey oo nala odhan jiray lug iyo lacag. Bajaajada intaanu meelaha jaamacadda kaga soo degno, yaa markaanu jaamacadda nimaadno yaanu haddana ka soo lugayn jiray. Marka waxa weeye baahidanadii iyo cabashadanadiiba waxaani ku yimid wax aanu soo dhoweynayno oonu u taagannahay dariiqa. Ruux yar iyo ruux weyn baanu taagannahay. Waxaanu mutafaq ku nahay inaanu horumar helno, waxaanu u taagannahay inaanu horumar helno. Dhammaan odayaal ahaan iyo haween iyo carruur saakasaan u soo baxnay baanu taagannahay. Qof kastaabana wuxuu rabaa inuu waddadu say u socoto iyo habsamida iyo barnaamijyada inuu intuu ka qayb galo, uu ka qayb qaato, uu soo dhoweeyo. Mashaxaraddii haweenka unbaa naga maqan.
Maanta maalinaanu ka fiicannahay ma jiro. Ilaahay baanu ku shukrinay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay saa guusha haynoogu wado, Ilaahay nabadgelyada ina siiya, Ilaahay mahadii. Maanta maalinaanu ka fiicannahay ma jirto, waa nimco Ilaahay, waadooyinkii oonu helay, xorriyad, dhulkii oonu ku degannahay, Ilaahay nimcadiisa weeye hooyo, nimco Ilaahay laga helo weeyaan. Ilaahay dowladeennana cimrigeeda Allaha raajiyo, Allaha barakeeyo. Farxad ka weynba ma jirtaba, farxad ka weynoo la sheegaaba maba taalaba. Waabanu isla xidhnayn baa dadka oonu isku qabsanayn, halkan ay soo marin, halkan ay soo marin, halkan anaa degan iyo halkan anigaa laho, muran baana dhex yaallay. Wax Ilaahay laguma hadiyo.
Waddada waan ku faraxsannahay, in badanna waan u dacwoonay haddaan nahay qabalaha 10aad. Waa kaa, annaguna waan ku faraxsannahay, jid fiican baan u helnay, aad baan ugu faraxsannahay dawladda iyo Ilaahay baan ugu mahad celinayna.
Si fiican baanu aragnaa waddooyinka, waan u baahnayn. Biyo la'aan baanu ahayn, leydh la'aan baanu ahayn, meelaan isu marra maanaan lahayn. Hadda meelaan isu marraanu helay, aad baan ugu faraxsannahay. Waan jecelahay inay aad noo marto oo meel walba jid nooga samayso, aad baan noo jecelahay. Adduunka waan ka xidhxidhnaynba dee, magaalana maanaan ahayn, miyina maanaan ahayn, meel aan joognayba lama garanayo.
Marka hadda ka hor waxaa dhici jirtay in laamiyada highwayda waaweyn hareeraheega uun wax laga sansameeyo oo dhir iyo wax lagu qurxiyo, laakiin qabalayadu way go'doonsanaayeen. Sidaa darteed horumar baan u aragnaa bilowday, aad baan ugu faraxsannahay. Dhibaato aan ku qabnay aad meelaan ka baxnaba maanaan haynin. Roobka la'aantiiba waxaa ka horreysay horta guri walba guriba yaa lagu xidhay, dadku meelay maraanba mayna haynin. Marka horumar baan u aragnaa, tallaabo la qaaday oo dadweynuhu u baahnaa baan u arkaynaa.
Inkastoo lagama maarmaan ay tahay inta aanan hawshani la bilaabin in la darso qaabka loo wajahayo, ayaa haddana waxaa muhiim ah in wax laga ogaado sida waaxda dhulka iyo guryaha ee maamulka magaalada Jigjiga arrintani u wajahday. Waxaana arrintaasi mar kale ka jawaabaya Injineer Cabdisamed.
Run ahaantii annagoo dedejinayna ayaa waxaa jira injineero lasii diro oo sii howlgala oo inta jida ee la furayo iyo meelaha aadka ugu xidhan. Marka hore maadaama magaalada gebigeedu badankeedu way wada xidhnayd oo aad bay u xidhxidhnayd, taasi oo sababaysay in xataa markuu roobashu da'o biyaha soo celinaysa, adeeg kalena ayna fulinayn. Injineerada si deg degaan ugu diraa si ay daraasaad ugu soo sameeyaan goobuhu say u kala duwan yihiin.
Waddooyinkan oo ay bixinayso waaxda dhulka iyo guryaha ee maamulka magaalada Jigjiga Ayaa ah mid door weyn ka qaadan kara kobaca ay sameyso xaafadani tobanaad oo haatan howlgalkan uu ka socdo, taasoo ay dhibaato ay ku qabeen adeegyada muhiimku ah. Waxaana bulshada ku dhaqan xaafadani tobanaad ay wadadan u arkaan mid wax badan kusoo kordhi doonta.
Kusoo kordhin kartaa wadooyinkan waxbarashadii ilmuhu waduu noo maruu helay, wuxuu helay, ma garanaysaa, meelaan maro heer ganacsi baaban gaadhaynaayo mujahadaha inaan xaafadaha hadda kadib ka furanno dukaana baan isku dayaynaa. Baskii halkaa noo istaagaya wuxuu noo istaagay hortayada, gaadhigu halkaa intuu kasoo boodu noo iman, ambalaasta wadday noo heshay dawladdii. Khayr baan u rajaynaynaa dawladda.
Aad bay u fiican tahay wadooyinka, aad baan u jecelahay, aad baan ugu faraxsannahay. Wadooyinkani nolol wanaagsan bay noo wataan, horumar bay noo wadaan. Saaka haddii la yidhaahay waxay noo wadaan, saaka baabuur bay noo wadaan. Biyo la'aantii baan ka baxaynaa, layl la'aantii baan ka baxaynaa, mugdigii baan ka baxaynaa. Aad baan saaka u jecelahay wadadan, oon ku faraxsannahay 100%.
Waxay nagu soo kordhin kartaa meel meydka laga saara maanaan heli jirin, meel caafimaad ruux hadduu xanuunsada laga geeyo maanaan heli jirin, meel maanaan heli jirin gaadiid laga raaco. Waxyaabo badan ayay horseed u tahay nagu soo kordhinaysaa. Biyo maanaan hayn, laydh maanaan hayn, caafimaad maanaan hayn, intaba waddadaa horumar oo ah.
Qaadan kartaa baan leeyahay. Waxaa la yidhi hadhub salbu ka tolmaa. Magaala waxay ka bilaabantaa kolkeeda hore, ama caasimad ha ahaato ama yaanay ahayn, waxay ka bilaabataa waa master plan bay ka bilaabataa. Horumarku wuxuu ka bilaabmaa markii wadda la helo, biyaa la helaa. Markii wadda la helo, laydh baa la helaa. Markii wadda la helo, dhakhtarkii iyo wax walbaa la helaa. Meeshii loo mari lahaabaa la helaa. Waxay ka qayb qaadanaysaa, waxay ka qaadanaysaa Ilaahay idamkiiya. Waxaan leeyahay waxaan laga bilaabo wakhtigan aanu magaalo nahay, maanaan ahayn magaalo. Marka Jigjiga maanta tartan bay geli kartaa, waayo master plan hadduu baxo oo master planka magaaladu baxo, tartamada waxyaabo fara badan ood kaga qayb geli kartaa buuxo oo budh ah, oo ay ka mid yihiin dhismaha jidadka, Ilaahay idamkiiya, maxaan ku dhahaa, dhismaha waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu helaana hadhubsalbu ka tolmaya, jid baa lagu helaa.
Waxaa idinka sheegayaa faa'iidooyinka keenaysa. Waxaa ka mid ah horta lambar 1 laydhkii baa ka mid ah, biyihii baa raacaya, dee jidkii oo isku furmaya, dadkii oo isku furmaya, bajaajdu halkaa ma maraso, xaggaa noo leexidii oon jiraynin, nin walba aqalkiisii oo toos loo hordhigayo. Aad bay waxtar weyn noogu leedahay.
Ka bulsho ahaan wax badan bay noo biirisay. Kow, laydhkii bay noo biirisay, biyihii bay noo biirisay, baac mushtarigii bay noo biirisay, oo berri haddaan halkan bakhaara ka sameeyo, dee waad garanaysaa, magaalo cad bay noqonaysaa. Marka faa'iido fara badan baan u arkaa aniga Cabdi ahaan maanta in dawladdana waan ku faraxsannahay, anigana aragti ahaan aad baan ugu faraxsanahay maanta.
Ka qayb qaadan kartaa kow caafimaadka, caafimaadka ka qayb qaadan kartaa, waxbarashada, wax kastoo macnaha adeegoo shacabku u baahan yahay oo dhan ayay ka qayb qaadanaysaa.
Dabcan bulshada markaan la sheekaystay oo aan wax ka weydiiyey siday u arkaan howlahani qorshaha ah ee la doonayo in waddooyin loogu bixiyo xaafadani tobanaad oo iminka aan joogno oo ay bulsho badan ku dhaqan tahay, waxay badankood ay dadka ii sheegayeen oo inta badan marka aan la sheekaystay ii sheegayeen oo igu soo laalaabtay in ay muhiim waddadan u tahay waxyaaba badan. Tusaale, waxay sheegeen in ka hor intaan waddooyinkan loo bixin dhibaatooyin badan ay qabeen, oo ay ka mid tahay in xitaa ay adkeed, sida ay sheegeen, in ay meel ay marsiyeen meydka ay laayeen, taasoo macnaheedu ay tahay in ay waddooyin la'aan ay tahay. Sidoo kale waxay ii sheegeen inay adkeed inay bulshada xaafad kale markay dabcan ay rabaan inay magaalada tagaan xitaa meel ay isku maraan, taas sidaas daraaddeedna ay mararka qaarkood, sida ii sheegeen, ay dhex mari jireen guryo dad ay degan yahay. Waxayna run ahaantii u mahad celiyeen dowladda. Balse aan eego maamulka qabalayga tobanaad, asagu door intee le'eg ayuu arrintani ku leeyahay? Sideese uu dabcan uga qayb qaadan karaa? Faa'iide intee le'eg ayay bulshadan u soo hoyin kartaa? Ka maamul ahaan qabalaygusa asigu siduu u arkaa arrintan oo qabalayga naftirkiisa faa'iide intee le'eg ayay u leedahay?
Bismillah, kolley hawshani waxay ku timid baahid baan bulshada xaafadda tobnaad degan oo dhibaato weyn ay ka haysatay xagga jid la'aanta. Jidku kolley waxa weeyaan waa horumarka koowaad ee magaalo markii la tilmaamayo lagu tilmaamo wey. Taasi waxay keenaysaa waxa weeye jid haddii la hayo, biyihii baa la helaya, laydhkii baa la helaya. Waxa weeye xaafadda tobnaad hadda markii la eego laba qaybood bay kolley cabashadu way jirtay. Aniga hadda waxaan ka mid ahaa ka hor bulshada xaafadda ku nool inta u badan ee cabashada bixinaysay baan ka mid ahaa. Kolley hadda waxaan rajaynayaa inay noqoto kolley kobaca xaafaddu inuu isbeddel badan uu ka muuqan doono toddobaad kadib, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Taasina kolley hadda way kuu muuqataa. Hadda ka hor waxaa jiray meel laysku maraa lala'aa. Dhibaatada ka haysatay dibadda waxa weeyaan Taksi la'aan baa jirtay oo waxa weeye waxaa lagu qabay magaaladii, xitaa adeegii magaalada in la tago cidhiidhi baa lagu qabay. Marka isbeddel muujib ayay keeni kartaa. Kolley taas waxay ka qaadan kartaa baan odhan karaa xagga waxa weeye isku socodka markii la eego waan kala xidhnayn. Hadda waxaa laga yaabaa maanta jaamacadda Jijiga hadda in yar bay ii jirtaa. Waxaa laga yaabaa hadda jidkani wuu xidhnaa ka hor, meel laga maro lama helin. Hadda waxaa laga yaabaa adeeg buu bixinayaa. Ta kale waxa weeyaan markii la eego hadda kobaca waxay keeni kartaa, waxaa halkan dakhli baa ku aasnaa dhulkii, waxa weeye waa la xujadaysan lahaa, waa la dhisan lahaa, waxa weeye nidaam badan baa jira. Marka horumar badan baa hadda ka hor ku duugnaa baan lahay maanta, laakiin wuu soo infaxan lahay.
Inkastoo bulshada badankooda ay soo dhoweeyeen, haddana waxaa jira bulshada qayb ka mid ah oo ka cabanaya inuu master plan-kan uu maro guryahooda, iyaga oo ku doodaya in ka hor inta aysan dhismahan halkaasi ka dhisan ay saareen GPS.
Waxaa inta badan nagu dhacday qofkoo xanuunsanaya meelaan ka baxan ayaan waayeyni. Eegis waxaan aaminsanahay inuu dhakhtarkii waddada isku xidhan tahay. Dhibaato badan bay ku haysay dee waddada, wada la'aantu. In badan bay eega farxad ay u tahay. Dad badan oo wada la'aan ahaa oo ku jiray oo eega waxaa jira farxadsan oo haysta waddadii. Inaga hooseysa eega intaan raadinaysaa jirta oo abaal ku qabta oo u baahan waddada. Wada la'aantu markaa waxay leedahay dhibaatooyin aad u fara badan. Dhibaatooyinka aad u fara badan waxay muhiim ka tahay waddadu waa jid, jidkuna wuxuu u fiican yahay qofka nafta ay ku xidhan tahay. Qolba iga jartay, qolka ayuu nusqoodii dhul iga qaaday, haddana waan ku faraxsanahay. Dee waxbaa dhibaa kaa gaadhay ismalihi, wax dhiba oo ku gaadhay uma qabo wax dhibi.
Dee master plan meel aan master plan aan lahayn macnaha dee magaalo ma aha, caasimad ma aha. Macnaha dee annagu waan soo dhaweynaynaa master plan-ka, dad diidan oo khilaafsanna ma nihin. Master plan-ka waa tii waddanka noo qurxinaysa, waa tii magaalada qurxinaysa, waa tii hadday ambulance tahay, hadday emergency tahay, macnaha dee waddanka qurxinaysa weeyaan. Taasu ma diidani annaka master plan. Kan gurigan aad arkaysa anaa iskale, hadda waad aragtaa, waan fujiyey, qarashka iga galay iyo wax kastoo iga galay waan ku faraxsanahay haddana. Laakiin anigu waxaan ka codsanayaa macnaha qolada master plan-ka mise qoladan waddada samaynaysa, hadba intay waddada la eg tahay, ay cabirkeedu uu yahay, dherarkeedu uu yahay, in ay ku xisaabtamaan, in ay iska jajabiyaan maaha. Hadda marka annagu waxaan arkaynaa, hadda annagu waxaan arkaynaa in cagafta ay iska gelayso, ay iska xariiqayso, xagan kalena iska gelayso, ay iska xariiqayso. Waddadan cabirkeeda inta ay la eg tahay ma garanayno, ma 20 ba, ma 10 ba. Teeda kale dee waddadan hadda highway ma aha oo waddadii xaafadda intay cabirkeeda tahay intay noo sheegaan, inta noo soo hadhaysa inaan annagu guryaheennaga aan ku dhisanno.
Laakiin Injineer Cabdisamed oo ah injineerka gacanta howshani ku haya ayaa dhankiisa qaba in master plan-kan uu yahay kii saxda ahaa, islamar ahaantaasna qaabka ay bulshada wax u cabirto aysan sax ahayn.
Inkastoo ay dadku jidka markay eegayaan jidka tooska u socda waxay u haystaan jidku inuu sidaa un mudh u yahay, u toosan yahay. Ee master planka laga duulayay isagaa marmar bend gala oo jidkii saan u socda ayaa waxaa laga yaabaa inuu sidaas curve u yeesho. Injineerada iyagoo jidka raacaya ayay jidka daba socdaan. Markaa jidkii indhahoodii markay eegaan waxaa laga yaabaa inuu la leexdo, laakiin maapkiibu ku leexanaya, maapkii baa la socda. Ta kalena waxa weeyaan GPS ka markay leeyihiin hadda waqtiyadii hore oo waxaa jiray muddo sanadihii hore dhibaatooyin baa ka jiro. Waxyaaba waxaa laga yaaba meela jidkii isagoo ay degayeen baa jira, meel iska dhisa lalahaayo loo ogolaanayo oo xitaa sharci la siinaya baa jira. Taasina waxay noqonaysaa in jidka gebigiisiiba uu ka jid meel dheer ka soo kacay oo socda in uu ka hor yimaado gurigii oo loo fasaxay ama loo dhisay, kaasi oo noqonaya jidka adeegii gebigiisiiba inuu xidho. Marka iyadoo xal kale loo eegayo in jidkaasi laakiin la furaa qasab ah, jidkaas in qofka looga wareego. Midda kale, cidhifyada jidka waxaa laga yaabaa iyagoo fasax qaatay oo xujadii qaatay jidkii hormarayay markay guriga dhistaan inay soo galaan jidkii, qeyb ka soo galaan iyagoo sharcigiina haysta ayay laakiin jidka soo galaan. Injineerkii isagoo kaba jaray intii wadadu ku taabanaysay ayay degan yihiin. Marka dambe marayso anu sharci baan haystaa buu odhan, laakiin markaa sharcigiisa eegto waxaad arkaysaa isagii intaa ka go-an yahay. Marka waxaas waxaan ku xallinaa xafiis ahaan, laakiin muhiimaddu maadaama adeega waddooyinku inuu baxan yahay inay tahay, taasi waxaan xoogga saaraa inuu jidkaasi una jid xidhman noqonin, waayo bulshada oo dhan baa isticmaalaysa.
Dadka ku dhaqan xaafadani tobanaad ee howlgalkani ka socdo ayaa dhibaato xoogan ku qabay wada la'aanta xaafadda ka jirta, waxaana arrintaasi ay saameysay adeegyadii asaasiga ahaa sida waxbarashadii iyo caafimaad, adeegyadii kale ee muhiimka ahaa. Taana waxa ay keentay in dadka xaafadani ku dhaqnaa cabashooyin wada la'aanta la xiriirta ay u gudbiyaan maamulka magaalada Jigjiga.
Baahidu in badan in badan in badan in badan baa laga hadlay. Ilaa waqti hore cabashadu way jirtay, in badan ayaa laga hadlay. Waxaa laga cabanayay wada la'aan. Waa kow wada la'aanta. Tan imika xaafadda dhexdeeda waxaa ka xun carruurta marka imika iskuulka tegeyso, iskuulkan imika dowladda marka imika ay tegeyso, haddii uu roobdo dee wax carruuri ma tagto.
Aanu qoray warqad arjiya eenu dowladda hoose maamul kasta ha joogee aanu geynay. Waan soomanahay horta 40 arji kama yara inta aanu geynay dowladda hoose eenu kaga hadlaynay uun jid hala noo banneeyo.
Aad baan uga muraaqoon jirnay markaan wadooyinka dhulka magaalada dhulkale aanu marro, ay baabuurtu tegayaan, annagu aan soo weecanno soo lugayno, aad baan uga muraaqoonaynay.
Cidna nagalama hadlin, laakiin annagu waanu codsanno, waanu tagnay dowladda hoose, waanu geysanay codsiyo. Waxaan nidhi wadooyin baanu u baahannahay, meelaanu marnaanaan haysan. Waddo yaroo waxaa jirtay halkaa maraysay, cir yar baa laydhaa yaa halkaa jirta, laagtaa kamaanaa soo tallaabi jirin.
Qorshahan uu wadooyinka ku furayo maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa fulinaya waaxda dhulka iyo guryaha ee maamulka magaalada Jigjiga, waxaana taa keentay in maamulka asigoo arrintaasi ka jawaabaya howlgalkani wadooyinka lagu furayo halkaasi ka bilaabo.
Inta badan way ogyihiin dadku, way ogaadaanoo xafiiska yimaadiin, iyagaana cabashada badan ee jidku inuu baxo u yimaado marka hore aada u soo dacwooda si ay jidku ugu baxo. Dadka badankiisu way kaxaystaan injineerado, iyagoo inay barh ku jiraan og ayay sugaan waddada. Inta ka hor intaanan wadooyinka furistiisa la bilaabinna waxaa la sameeyaa calaamado, ranji baa la mariyaa, inta mitiray ka kacaysaa la mariyaa, intay kaga dhacaysaa la mariyaa, kadibna inta ay kaga urursan karaan kolba shaygu sida uu yahay baa loo eegaa. Haddii ama dayr tahay ama jiinka tahay ama waxyaaba suuliya caynkaas tahay, waqti gaaban baa la siiyaa si ay uga furtaan. Run ahaantii markaad tagtaad garanaysaa. Hadda markii horeen cabiraynayn aan gelaynay 11aad, meel aan ka galla ayaan weynay. Hadda galidii hore aan cabirka inaan qaadan lahayd meel laga gala la waa dhulku dambu ah u xidhnaa. Dhulkii miyi buu ahaa, waxba alla wax adeeg uu leeyahay ma jiro, biyo uma galayaan, laydh uma galayaan, adeeg kaloo bajaaj iyo gaadiid iyo taxi toon uma tegayaan. Dadku go'doonsan bay hangebigoodaba, xaafadihii baa isdhex maraya, markay is yar laayaan way kala xidhanayaan. Dadkii waxaad arkay xaafadii baa layga xidhay maanta, xaafadda ma dhex maraya leh. Jidadkii oo jira ayaa waxa weeyaan adeeg ahaan aan jirin, functional aan hayn. Marka dadku imika waxaad ka garanaysaa jawiga shacabku sida uu dareenka uu celinayo. Mayna filaynin inay waddooyin intaa leegu baxayaan, waayo hadda ka hor inta loo soo baxay hal wado laba wado la furaa laga noqon jiray. Iminka waddadii in isdaba joog noqoto, jidadkiina markuu iswada qabsado ayuu faa'iido yeelanaya. Jidkan markaad furto, kan kalena furto, kan kale furto, networkigii jidkao dhan baa samaysmay. Networkigii jidba jid siduu ugu xidhayo ayuu wuxuu noqonaysaa in meel dhow ood halkan ka tegi lahayd inaad kasoo wareegato meel fog bay ahaan lahayd. Marka iyaga si dhib yar oo ayaad u gaadhaysaa. Hataa halkii aan soo marnay maalmihii hore maanaan soo mari karin, waan soo wareegan jiray, laakiin iminka si dhib yar buu adeegii oo dhan ugu gaadhaya hadday caafimaad tahay, waayo jidadkan waxaa ku xidhan adeegyadii ka asaasiga ahay oo dhan baa ku xidhan. Caafimaad hadday tahay, haddii ay tahay nabadgelyo, xitaa haddii ay tahay meel looga gurmado, haddii uu dabqabsado meel looga tagaa ma jiro, haddii uu wax ku dhaco meel uu ciidankii gurmadka uu tagaa ma jiro. Waxyaabahaasoo dhan waxaa sababaysa in waddadu magaalanimaduna kolley jidadkaa kowka ah inay magaalo noqoto magaaladu. Dadkuna inta badan iyaga ayaa waxa weeyaan aada usoo dhaweynaya. Meelaha qaarkood hadda jidka weyn ee 30-ka ee magaalada ku wareega badankiisa waan fururay. Qeybta kore ee 11aad iyo 12aad xagga iskaga darsamaan dhammaan waan fururay. In yar oo ay degan yihiin guryo waaweyn oo ilaa lix shan guri oo waaweyn oo mas-uuliyiin ay ku dhisteen hadda ka hor waa hore, taasina waan u sheegnay, waan wargelinay inay furtaan, ay maadaamay ogaayeen jidkaasi inuu jid 30 yahay, waana halbowlihii isku xidhayay loodhka magaaladoo dhan. Hadda marka ay baabuurta waaweyn imanayso, meele ay ka wareegaan rarka tooska u dhaafaya magaalada oo kale, jidkaasaa yareynaya cidhiidhiga waddada. Marka waddooyinku markay soo cidhiidhyamaan, halkii wadda ay jirta waxay noqonaysaa inuu jambi noqdo oo meel ay ka maraan jirin. Laakiin markay jidadku ay ballaadhaan, waxaa kala yaraanaya gaadiidkii, biyaha xitaa run offka iyo flowga socda ee biyaha ah wuxuu u qaybsamayaa jidadkan oo daadashan dadka qaadaya waxa yareynaya waddooyinka jira. Biyihii markay wadda ay maraan waayaan, waxay kusoo ururayaan meesha keliya ee bannaan, dabeedna waxaa laga yaabaa inay dhaawac geystaan ama dhimashiyo dadka u geystaan. Jidkani waxa weeyaan Kasoo bilaabma waddada jaamacadda. Wuu xidhnaa hadda ka hor, dambu meelaan ka cabiraan weyne. Wuu xidhnaa markaan cabirka sameynaynay, gebigiisuba wuu wadnaa. Waxa weeyaan dhisma iyo ood iyo ciin iyo wax oo dhan baa ku xidhnaa. Jidkan dhererkiisu waxa weeyaan 1437 mitir weeyaan. Marka waa 1 kilomitir iyo badh dhererkiisu weeyaan. Ballarkiisuna intan hore oo dhan waa 20 mitir ayuu ballarkiisu yahay. Xagga hore 14 ka noqda, kaga daraya 30-ka. Marka jidkan jid adeeg badan bixin lahaa buu ahaa, laakiin muddo dhan muddo aad fog buu xidhnaa. Waxaa hadda laga hordunsaday ilaa afar guri oo xagga hore ah.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qorshuhu yahay in mustaqbalka dhow ay noqoto magaalooyinka horumaray, iyadoo xoogga la saarayo kaabayaasha asaasiga ah caasimadda, waxaana socda qorshayaal kor loogu qaadayo. Haddaba master plan-ka ama mashruucan qorshe hagaa ah kaalin intee le'eg ayuu ku yeelan karaa kobaca magaalada Jigjiga?
Run ahaantii marka master plan la yidhaah, jid oo keliya maaha. Master planku jid oo keli, jidku waa qeyb ka mid ah master planka. Master planku waa adeega dhan ee magaalada oo hal meela ku kooban. Master planku waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay sectiono kala duwan oo aad u fara badan, waayo dhulkii buu qaybinayaa, block typekii buu qaybinayaa, landkii buu qaybinayaa, wuxuu qaybinayaa flow directionkii buu qaybinayaa, drainage directionkii buu qaybinayaa. Waxaanoo dhan afarta jiho, xagguu leydhku mari lahaa, xaggii ay jidku mari lahaa, biyuhu dhanka uu socdo, dhanka ku habboon in laga sameeyo xero dhiigta, dhanka ku habboon in laga sameeyo sport, meeshii kubadda laga sameeyo, dhanka ku habboon biyuhu inuu u socdo, meesha ku habboon sayladda in laga sameeyo, meesha ku habboon suuqa qasantarada in laga sameeyo, meelaha inay dadku degaan aan loogu talagelin ee dawliga ah, meelaha loogu talagalay in recreation areaga, green areaga, administration areaga, dhulkii oo dhan buu qaybinaya. Sidiisa haddii loo isticmaalo, kolley bilicda magaalada iyo adeegyadu aad bay u fiicnaan lahayd. Run ahaantii blockyadaasoo dhan buu qaybinaya. Hadda master plan marka la yidhaah, jihada ay magaalada u korayso, jihada aan in la dega ayna ahayn, dhulka culayskiisa dhismayo waaweyn lagu dhisi karo, dhulka aan lagu dhisi karin, waxaan oo dhan master planka ayaa daraasaad ku sameynaya. Meelaha waaweyn dhismayaasha waaweyn laga sameynaya, meelaha xitaa baabuurta waaweyn ay marayso, baabuurta yaryar meesha ay marayso, waxaan oo dhan distribution systemkiisan oo dhan, xitaa biyaha master planka hoos imanaya oo installation of waterkii oo dhan wuxuu dhex marayaa master planku raacaya. Daadashan socdo dhan flow directionka dhanka biyaha in loo jiheeyo u baahan yahay ka socdaan, drainagekii, seweragekii baa hoos imanaya, kuwii lagu tallaalayay qashinka iyo suuliyada iyo liquid waste managementkii baa hoos imanaya. Waxaan oo dhan wuxuu sameynayaa master planka hoos imanayaan. Master planka xitaa populationkiibu ayaa hoos imanaya, growthkiisi, koritaanka dadka, bulshada koritaankeeda master plan ku xidhan, waayo adeegyada ay xafiisyadu bixinayaan, adeegyada ay dowladdu bixinayso waxay ka duuleysaa master plankan magaalada. Master plankan dadka kolka uu koro waxaa koraya diyaarintii dhulka, waxaa diyaarintii dhulkana waxaa hoos imanaya intii goob caafimaad ahayd, intii goob iskuul ahayd, intii meel biya loogu sameynayay, intii waxbarasho ahayd. Waxaanoo dhan dhulkeedii in la diyaariyo management ah ayaa master plan. Kii indhahoodii markay eegaan waxaa la yaabaa inuu la leexdo, laakiin maapkiibu ku leexanaya, maapkii baa la socda. Ta kalena waxa weeyaan GPS ka markay leeyihiin hadda waqtiyadii hore waxaa jiray muddo sanadihii hore dhibaatooyin baa ka jiro. Waxyaaba waxa laga yaaba meela jidkii isagoo ay degayeen baa jira, meel iska dhisa la lahaayo loo ogolaanayo xitaa sharci la siinaya baa jira. Taasina waxay noqonaysaa in jidka gebigiisiiba uu ka jid meel dheer ka soo kacay oo socda in uu ka hor yimaado gurigii oo loo fasaxay ama loo dhisay, kaasi oo noqonaya jidka adeegii gebigiisiiba inuu xidho. Marka iyadoo xal kale loo eegayo in jidkaasi laakiin la furaa qasab ah, jidkaasi in qofka looga wareego. Midda kale, cidhifyada jidka waxaa laga yaabaa iyagoo fasax qaatay oo xujadii qaatay jidkii hormarayay markay guriga dhistaan inay soo galaan jidkii, qeyb ka soo galaan iyagoo sharcigiina haysta ayay laakiin jidka soo galaan. Injineerkii isagoo kaba jaray intii wadadu taabanaysay ayay degan yihiin. Marka dambe marayso anu sharci baan haystaa buu odhan, laakiin markaa sharcigiisa eegto waxaad arkaysaa isagii intaa ka go-an yahay. Marka waxaas waxaan ku xalinaa xafiis ahaan, laakiin muhiimaddu maadaama adeega waddooyinku inuu baxan yahay inay tahay taasi, waxaan xoogga saaraa inuu jidkaasi una jid xidhman noqonin, waayo bulshada oo dhan baa isticmaalaysa.
Daawadayaal, dabcan barnaamijkan xiisaha badan oo aad si toosaad uga daawanaysaan SRTV oo ah barnaamijka horumarka oo islamarkaasna uu idin soo diyaarinayo anigoo Cabdiraxmaan Ilka Casa ah. Daawadayaal, intaas ayaan rabaa inaan kusoo afmeero. Waxaa dhinaca muuqaalka runtii aad uga mahad celinayaa Shaafi Cusmaan oo runta muuqaalada quruxda badan ee barnaamijkan ku daawanaysaan ee gacan ka geystay. Waa dhammaanteen isku duuban bahda SRTV idin leh sidaasyo nabadgelyo.